والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. Waxaan ka bilaabaynaa suurat Alacraaf, aayadda 38. Waxaa inoo dambeeyey aayadihii inoo dambeeyey waxay ka hadlayeen xaalu lkufaari yowma alqiyaama wa jazaauhum, gaaladu xaalkoodu siduu noqon doono maalinka qiyaamo iyo abaalgudkooda. Ayb, aayadahan marka waxay ka hadli doonaan insha Allahu tacaala aayadihii hore, aayaddii inoo dambeysay xalay mowduucii ay ku saabsaneyd oo ah xaalu lkaafiriina yowma alqiyaama iyo wa jazaauhum iyo hawaabu lmu'miniina ayaa aayadaha safxadan oo dhan ay ku saabsantay. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummado la jirankooda, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablikum idinka hortiin oo min aljinni jin ah iyo walinsi insi ah, fi nnaari naarta dhexdeeda la gala. Kullamaa mar walboo dakhalad ay gasho ummatun ummad, lacanat waxay lacnadaysaa ukhtahaa walaasheed, xataa idaa goortii iddaarakuu ay ku kulmaan fiihaa naarta dhexdeeda jamiican xaal ay idil yihiin, qaalat waxay odhan ukhraahum toodii dambaysay liuulaahum toodii ugu horraysay waxay u odhan: rabbanaa rabbiganow, haa-ulaa'i kuwaani adalluunaa wayna lumiyeen, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii dicfan laablaaban, cadaab laablaaban Ilaahayow sii oo min annaari naar ah. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: likullin mid walba waxaa u sugnaaday oo idinka iyo iyaga ka mid ah dicfun labalaab cadaab ah, walaakin hase yeeshee laa taclamuuna ma garanaysaan. Wa qaalad waxay tiri uulaahum toodii ugu horreysay ayaa liukhraahum toodii ugu dambeysay waxay ku tidhi: famaa kaana ma ahaanin lakum idinka idiima ahaanin calaynaa korkanaga min fadlin wax dheeraada idinkuguma sugnaanin, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabkii bimaa kuntum ahaanshihiina dartii ku dhadhamiya aada ahaydeen, ama bimaa shay sababkii ku dhadhamiya kuntum aada ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysta. Dayib, waxaa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala dooda dhex mari doonta ahlu naarka qayb ka mid ah. Markii Ilaahay ku yidhaahdo udkhuluu gala fii umamin, ummado la jirankooda, ummadahaasoo idinka horreeyey oo min aljinni waalins. Halkaa maxaa inooga muuqdan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa jinka iyo insiga naarta cidda loo abuuray waa jin iyo ins, thaqaleynka. Insigana naar buu geli doonaa, jinka qayb ka midana naar buu geli doonaa, insiga qayb ka midana naar bay geli doonaa. Sidoo kale cagsi, insiga qayb ka midana jannay geli doonaan, jinka qayb ka midana jannaday geli doonaan sida xooga badan. Culamada qaar baa waxay qabaan jinka kiisii dambaabay baa la cadaabi, laakiin kiisii wanaagsanaa janno geli maayo. Bacdulculamaa baa sidaa qaba, laakiin jinku wuxuu leeyahay sidaan aayado badan ugu tegi doono, mu'miniinna waa leeyahay, gaalana waa leeyahay. Kii gaalka ahaa waa kan hadda aayaddu sheegayso: qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaari, naarta la gala.
Dayib, kullamaa mar walboo dakhalat ummatun, koox markay naarta gasho, koox markay naarta gasho, lacanat ukhtahaa, waxay lacnadaysaa walaasheed. Walaasheed maxaa loola jeedaa? Bimacnaa tii ku madhabka ahayd ee ku mabda'a ahayd ee ku caqiidada ahayd wey. Ummad walba tii ku caqiidada ahayd bay lacnadii oy habaari. Xataa ida daarakuu, markay ishaleelaan oy isa soo gaaraan oo ay ku kulmaan fiihaa naarta dhexdeeda jamiican xaalay idil yihiin, markay naarta ku wada kulmaan, qaalat ukhraahum liuulaahum. Ukhraahum halkan waxaa laga wadaa toodii ugu dambeysay dukhuulan fi nnaar, toodii ugu dambeysay naarta soo gasha. Waxaa loola jeedaa dadku adduunku hadda markay joogaan labay u qaybsan yihiin, waa ru'aso iyo atbaac. Dadna dadkay hoggaamiyaan, dadna dadkiina iyagay raacsan yihiin. Waa hogaamiyaal iyo kuwa raacsan shacab. Dayib, ukhraahum marka waxaa laga wadaa toodii ugu dambeysay waa atbaacdii iyo shacabkii, kuwii wax raacsanay baa laga wadaa. Shacabkii la lumiyey baa waxay odhan liuulaahum, toodii ugu horreysay oo madaxdii ah bay rabaan in cadaabka ay ka bataan. Waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, haa-ulaa'i kuwan madaxda ah adalluunaa, waana lumiyeen, ee fa aatihim waxaad siisaa cadaaban cadaab dicfan laablaaban oo min annaari naar ah. Rabbiyow, inta annaga aadna cadaabaysa ka badan kuwaan cadaab. Sidaasay odhanayaan. Yaa odhanaya? Shacabkii, kuwii wax raacsanaa. Dayib, Rabbi markaa wuxuu ku odhan: likullin, mid walbo iyaga iyo idinka ahba waxaa u sugnaaday dicfun, labalaab. Mid walba labalaab buu leeyahay. Kuwa madaxda ah laba dembi bay galeen. Kow, iyagu way lumeen, dadkana way lumiyeen, waa laba dembi. Kuwan shacabka ahna laba dembi bay ku jiraan. Labada dembiyay galeen waxaa weeyaan inay lumeen, ay gaalnimadii iyo baadidii iyo xumaantii iyagu la yimaadeen. Dembiga labaaday galeenna waxaa weeyaan iyagoo dadkii wanwanaagsanaa iyo ambiyadii iyo kuwii wax hanuuninayay ay joogaan inay kuwan raaceen. Taqliidka ay kuwan ku sameeyeen iyo raacitaanka ay raaceenna waa dembi kale, iyagoo ambiyadii dadkii wanaagsanaa ay joogaan. Rabbi wuxuu ku odhanaya marka labadiinaba mid walbaba labalaab buu leeyahay, laakiin waa la kala badan yahay cadaabka. Sida jannadaba loo kala sarreeyo ayaa cadaabkana loogu kala hooseeya. Dayib, walaakin laa taclamuuna, laakiin garan maysaan. Rabbi wuxuu yidhi: zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Sidaa markii Ilaahay xukumo, wa qaalat uulaahum, madaxdiiba hadli marka. Shacabkii soomayna dhihin Ilahay kuwan cadaabka u ziyaadi? Madaxdiibaa hadli, waxay odhanayaan liukhraahum, toodii dambaysayoo shacabkaa waxay ku odhan: famaa kaana lakum calayna min fadlin, wax dheeraad ah oo aadna dheer tihiin ma jirto. Cadaabka waan ku wada jirnaa, naartii waan ku wada jirnaa. Mar hadday sidaa tahay warka iska daaya. Ilaahayow kuwaan u siyaadi iyo ka yaray waxba idiin soo siyaadin mayso, waan ku wada jirnaa. Faduuqu alcadaaba, cadaabka dhadhamiye. Iyagaas odhanaya. Waxaa cadaabka ku dhadhaminaysaan ma ahan Ilaahay inuu idin dulmiyey, bimaa kuntum taksibuun, waa wixii aada shaqaysateen, wixii aada shaqaysateen natiijadiisii weeye, dhadhamiya. Sidaasay ku odhanayaan. Xiwaarkaasaa dhex maraya ahlu naarkii. Cidda uu dhex marayana waxaa weeyaan kuwii dadka hogaaminayey iyo kuwii la hogaaminayey. Halkan marka waxaad ogaanaysaa saaxiibka xun in maalinka qiyaamada uu kaa beri noqon. Dadkan madaxda ah maanta haddaad aragtay cid walbo xumaan wada, ama gaalnimo ha noqoto ama dhaqan xun ha noqoto, cid unbaa durbaanka u tumi, cid unbaa raacay. Hadduu qayliyo halkaa ka qayliyo, wax raac la weyn maayo, cid raacdee la weyn maayo qiyaamada. Laakiin sidaa wey, Way ishabaarayaan. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kii ku yidhi: yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Wayna isku kufrinayaan, waana islacnadayaan, waa ishabaarayaan, wax walbay isku samaynayaan. Marka waxaa wanaagsan diintaada inaad ilaashato, cid kale arrimihiisa iyo faa'iido wax ugu jira diintaada ee dhaawac usoo gaarin, ama kuwo qabiil ha noqdo ama kursi ha idiin hayo, marba arrinku hadday noqoto diin iyo cid kaloo la dulminayo, diintaada ilaalso. Ruuxan isagu wuxuu meeshaan rabaa inuu adduunyo ku gaaro, hadhow aakhiro markii la tagana uu sidaan ku yidhaha: famaa lakum calayna min fadlin, waa ku wada jirnaa, sidii Ibliis oo kale inuu hadhow kaaga baxuu doonayaa. Diintaada marka ilaasho, wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn cid walba ha noqota ha ku raacin, hana ku taageerin. Sidaas ayaa aayadaha laga faa'iidaysanaya. Ina aladiina kadabuu biaayaatina, ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha naga beeniyey, oo wastakbaruu iskibriyey, canhaa aayadaha iska kibriyey, laa tufataxu looma furfuro, lahum iyaga abwaabu samaa'i samada iridaheeda looma furfuro, walaa yadkhuluuna mana gelayaan, aljannata jannadiina geli maayaan, xataa yelija ilaa uu galo aljamalu ratigii fii sami alkhiyaadi cirbadda duleelkeeda ilaa uu ka galo. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almujrimiina dembiilayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday gaalada min jahannama, jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol iyo firaash. Wa min fowqihim xaggooda korona waxaa uga sugnaaday ghawaashin waxyaabo daboola. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina daalimiinta. Dayib, ina aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkeenna beeniyey, wastakbaruu canha, laba arrimood ba isku darsadeen, aayaadkiina waa beeniyeen waana iska kibriyeen. Kibirka waxaan ku soo sheegnay, alkibru waa maxay? Waa batru lxaqi wa gamdu nnaas buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqoo la diido iyo dadka hoos loo eego oo la yaso. Ruuxii xaqa diidaayey xaqii waa iska kibriyey, ruuxii xaqa beeniyaayey waa ruux kibray. Sidaas wey. Labadaa tilmaamood ciddii laga helay, Rabbi wuxuu yidhi: laa tufataxu lahum, looma furfuro, lahum iyaga abwaabu samaa, samada iridaheeda horta loo furfuri maayo. Halka waxaan ka faa'iidaysanay samadu inay leedahay irido, inay leedahay samadu inay leedahay irido. Daayib, ku yar baa hadda ka hor ka dhaadhicin waayey, iskuulka miyaa lagu baray miyaa mise isagaa si kale u fahmay? Nimankan Ameerikaanka samada shanaad bay tageen buu leeyahy. Samada shanaad, war maya, sama maahana, meelo sokaa laga wadaa, maya, samada shanaad. Daayib, oo nebiga iyo Jibriil markay sii socdeen way gargaraaceen samadii koowaad iyo labaad waa laga furay, iyaga nimanka ayaa ka furay. Soo su'aal isweydiin mudan maaha. Samada shanaad bay ka soo laabteen buu leeyahy. Samadu iriday leedahay, cid iska geli kartaa ma jirto. Jibriil baa Nebi Maxamed isagoo la socda gargaraacay oo la yidhi: yaa kula socda Jibriil, yaa kula socda? Jinka iyo shayaadiintu markay iskorkoraan waa arki doonaa, samadan sokon bay tagaan, iyagana waa la soo eryaa markay u dhowaadaan. Samadu iriday leeda marka. Dayib, ruuxa marka gaalka ah samada loo furi maayo, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adduunku intuu joogo camalka uu samaynayee wanaagsan horta samada kor loogu qaadi maayo. Sidaan wada ognahay, ruuxa wanaagsan ee mu'minka acmaasha uu sameeyey wanaagsan kor baa loo qaadaa, samada waa loo furaa. Ruuxa gaalkaa inta camal wanaagsan uu samaynaya, sadaqa ah, birulwaalideyn ah, uu naxariisanayo, acmaasha war wanaagsan samada loo furi maayo. Sababku waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu hee yarfacu. Camalka saalixa waxaa kor u qaada waa towxiidkii. Ruuxu hadduusan towxiid lahayn camalkiisa kor loo qaadi maayo. Dayib, Markii uu dhintana, sida uu noo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxa gaalka markii nafta laga qaado, malaa'igtii naartuna ay qaado ruuxdiisii oo ay kor u qaado, inta ay sii socodaan malaa'igtaa, mar walbo koox malaa'iga ay sii maraan, waxay odhanayaan: "Waa maxay ruuxdan khabiisada ah ee soo uraysa?" Markaasaa lagu odhanayaa: "Waa fulaan ibnu fulaan, waa hebel oo ina hebel ah." Weliba waxay ugu yeerayaan magacyadiisii adduunyada kii ugu xumaa, kuwii ugu xumaa baa loogu yeedhi. Markay samadan soko tagaan malaa'igtaa ruuxdaa wadaay, nebigu wuxuu yidhi waxay dalbanayaan samada in laga furo malaa'igta. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay aayaddan: "Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa", samadii laga furi maayo. Ilaahay baa malaa'igta la hadlay buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan: "Uktubuu kitaabahu fii sijiin fi lardi asuflaa." Kitaabkiisa waxaad ku qortaan diiwaanka la yidhaahdo sijiin oo dhulka hoostiisa yaalla, halkaa lagu qoro. Fatudraxu ruuxuhu tarxan buu yihi nabiga calayhi salatu. Markaasaa ruuxdiisa halkaa laga soo tuuray. Markaasuu nebigu akhriyay aayaddii ku jirtay fii suurati alxaj: "Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa fatakhdafuhu altayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Ruuxa gaalkaa marka intuu nool yahana camalkiisa samada laga furi maayo, markuu dhintana ruuxdiisa laga furi maayo, labadaba. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan. Jannada inay galaan Ilaahay wuxuu ku xiray shay mustaxiil ah. Maa culliqa, maxaa la dhihi jira, cala almustaxiili fa huwa mustaxiil. Shay mustaxiil ah cindanaa waa maxay? Gaalku jannada geli maayo xataa yelija, ilaa uu galo, aljamalu, ratigii, fii sami alkhiyaadi, cirbadda duleelkeeda. Soo lama garanayo? Cirbadda waxay leedahay dulayl dunta la geliyo, soo maha? Oo mararka qaar ba aada la weynweyn kugu adkaanba inaad geliso. Ratigaad garanaysay ilaa uu ka galo cirbadda duleelkeeda jannada geli maayo. Macnuhu waa maxay? Miyaa la heli rati oo cirbad duleelkeeda gala? Maya. Bimacnaa weligood geli maayaan. Shay mustaxiila Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Wakadalika, sidaasoo kaleanu, najzii ku abaalmarinaa almujrimiina, dembiilayaasha, dembiilayaasha oo gaalada ah sidaasaan ku abaalmarinaba Rabbi. Lahum min jahannama, jahannama waxay ku leeyihiin mihaadun, gogol. Jahannama waxay u noqon firaash. Wa min fowqihim, xaggooda korana, ghawaashin bay leeyihiin, waxyaabo daboola. Ayb, jahannama waxay u noqon firaash, oo macnuhu waxa weeyaan jahannama dhinac walba ka xigta. Hadday mar firaash u noqotay, korna ay u noqotay waxaa weeye iyadii wax daboola. Aayad kale Ilahi ku yidhi: "Inahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada." Bimacnaa waa lagu daboolayaaba. Digsiga soo ma garanaysaan? Haddii laga qaado daboolka iyo haddii la xiro, keebuu kululyihi? Soo ma garanaysaan? Uumiga suusan uga bixin, Rabbi wuxuu inoo sheegay subxaanahu in lagu daboolayo oo lagu xirayo. Ayb, wakadalika, sidaasoo kaleanu, najzii ku abaalmarinaa aldaalimiina, aalimiinta. Waa gaalo, laakiin Rabbi marna wuxuu ku tilmaamay mujrimiin, marna wuxuu ku tilmaamay daalimiin, lianna labada tilmaamba way leeyihiin. Ruuxa gaalka waa mujrim, waa dembiile, waana daalim. Dulmi kii ugu weynaay buu ku jiraa oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala, shirki iyo gaalnimo. Kuwaasi waa gaaladii. Dadkii wan wanaagsanaa, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, laa nukallifu, kallifi mayno, nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyee. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeedii wey. Hum iyagu fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya. Wanasacnaa, waan siibnay, maa shaygii fii suduurihim, laabahooda ku jira oo min gillin, xiqdi ah, xasad. Tajrii, waxaa socon, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaashiibaa socota. Wa qaaluu, waxay dhaheen ahlu jannihii: Alxamdu lilaah, alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah baa iska laho u sugnaatay, alladii Allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey, lihaadaa kan nagu hanuuniyey, wamaa kunnaa mana aanan ahaan lahayn, linahtadiya kuwa hanuuni lahaa adduunka markaan joogno, lowlaa an hadaana Allaahu, alla inuuna hanuuniyey haddaynan jiri lahayn. Laqad jaaءad xaqiiqe waxaa timid, rusulun rusul baa timid, rusulu rabbinaa dheh. Laqad jaaءad xaqiiqe waxaa timid, rusulu rabbinaa rabbigeen rusushiisii baa timid, bilxaqi iyagoo xaq wata. Wanuuduu waa la dhawaaqay. Maxaa lagu dhawaaqay? An tilkum tiina ah, aljannatu ee jannada ah, uurihtumuuhaa waa laydin dhaxal siiyey, bimaa shay sababkii baa laydinku dhaxal siiyey, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameey. Ayb, waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat laa nukalifu nafsa ilaa wuscaha waa jumla muctarida la dhaha, jumla muctarida. Laa nukalifu nafsa ilaa wuscaha, waladiina waa mubtade, ulaa'ika asxaabu ljannati jumladaa dambaa khabarkii ah. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha jumla muctaridan macnaynay marka hadda macnaynayna. Ayb, kuwa iimaanka laga helay camalka wanaagsanna la yimid, halka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa iimaanka iyo camalka saalixa inaynan adkayn, lianna Ilahay wuxuu yidhi laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa, naf ma kalifno oo ma saarno kuma qasabno ilaa wuscahaa, karaankeeday waxay awoodda mooye. Saa daraaddeed iimaankan laydinku waajibiyey iyo camalkan saalixa waad awoodaan, ma cusla. Dayb, ulaa'ika kuwa marka tilmaamtaa laga helay iimaan iyo camal saalixa, asxaabuuljannati jannada dadkeedii wey, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna waa kuwa araya. Wanasacnaa maa fii suduurihim. Ayib, nicmo kaloo weyn uu Ilaahay ahlu jannaha siiye waxaa weeye in Ilaahay ka saaray quluubtooda wax walba oo ku jira oo xumaana, xiqdigii iyo xasadkii iyo wax walba oo nicmadoodaas nuqsaan ku keeni lahaa Ilaahay waa ka saaray. Wanasacnaa waan siibnay, maa fii suduurihim wixii laabahooda ku jiray oo min khillin xiqdi ah iyo xasad. Ayb, mar haddii Ilaahay nicmo uu inoo sheegay inay nicmo tahay inuu ahlu jannihii ka saaray quluubtooda arrimaha, leanna waa bini aadam, dadka qaarkood baa dhimanaya iyago wax isku haya, soo maaha, waxbay kala tabanayaan. Lama raba iyagoo adduunkii wixii ka dhacay weli quluubta ku haya inay jannada wada galaan. Ayb, waa laga saaraya halka. Marka waxaad ogaan xasadka iyo xiqdiga waa cadaab. Ruuxa quluubtiisa ay ku jiraan arrimaha xasad ama xiqdi, ruuxaasi waa dhiban yahay, waa cadaaban yahay, wuu cadaaban yahay. Si marka uu cadaabka uga baxo waa inuu qalbigiisa ka saaro, lianna haddaynan cadaab iyo dhibaato ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannahu odhan lahee iyagoo quluubta idinkaga buuxaan jannadiina gala. Maadaama laga saaray waxay ku tusi inay cadaab tahay, ahlu jannahana wax dhibaata looma ogola. Dayib, jannada waxaa ka mida barwaaqadeeda tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda iyo dhinacyadooda webiyaa sidaa u qulqulaya. Waxay odhanayaan marka ahlu jannihii: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, allihii jannada nagu hanuuniyey Allahaabaa mahad iska leh. Wamaa kunnaa mana aanan ahaan lahayn linahtadiya kuwa hanuuni lahaa lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn, hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn maba aanan ku hanuuni lahayn. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: kullu ahli ljanna yaraa maqcadahu min annaar. Ruux walboo jannada galay Ilaahay wuxuu tusayaa booskiisii naarta. Dadkoo dhan qof walba Ilaahay wuxuu u sameeyey, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, boos buu naarta ku leeyahay, jannadana boos buu ku leeyahay qof walba. Dayib, ruuxii jannada la geeyey waxaa la tusi booskii naarta ee uu ka badbaaday. Kullu ahli ljanna yaraa maqcadahu min annaar.
Fayaquulu lowlaa ana Allaha hadaanii, saasuu odhanaya, hadduusan Ilaahay hanuunin lahayn halkaasaan ku jiri lahaa. Fayakuunu lahu shukran buu yihi nebigii. Hadalkaaba wuxuu noqonayaaba mahadnaq oo Ilahay u mahad celiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kullu ahli nnaari yaraa maqcadahu min aljanna. Ruux walboo naarta ku jirayna waxaa la tusayaa booskiisii jannada uu seegay. Markaasuu asaguna isla tabtii buu odhanayaa lowlaa ana Allaha hadaanii, hadduu Ilaahay i hanuunin lahaa soo halkaa kuma jiri lahayn. Fayakuunu lahu xasra buu nebigu yidhi, qoomabay ku noqon iyo shallayto. Soo ma arkis? Marka inay ahlu jannuhu yidhaahdaan alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada waa wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan laftirkeeda waxaa soo daliilsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khandaq, markii ciidda la qodayay iyo godka, gabaygii nebiga uu tiriyey calayhi salaatu wasalaam waa macruufa, wada garanaysaan: wallaahi lowla allahu ma htadayna walaa sumna walaa sallayna faanzilan sakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna waalmushrikuuna qad bagaw calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Gabaygu nabigu maalinkaa tirinaya bay soo ma arkays? Ilaahay hadduusanna hanuunin lahayn walaa sumna walaa tasadaqna walaa sallayna, maanaan soomi lahayn oo maanaan tukan lahayn oo maanaan sadaqaysan lahayn. Laakiin haddaad aragto adoo tukanaya oo soomaya sadaqaysanaya, Ilahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Kuwo badanba bannaanada tagtaagan oon tukanaynin ama muslimiinba ahaynba. Faanzilan sakiinatan calayna, Ilaahayow sakiinaiyo xasilooni nagu soo deji. Wahabbit alaqdaama in laaqayna, cadowga markaan la kulanna Ilaahu gomadaheenna iyo lugaheenna Ilaahu sug oo dhulka ku sug. Waalmushrikuuna qad bagaw calayna, Ilaahayow gaaladii waa nagu xadgudbeen, leanna dagaalkii Khandaqiga dagaalka soo qaaday magaalada Madiina oo kuwii hareereeyey. Idaa araaduu fitnatan abaynaa buu yidhi nebiga, fitno iyo gaalnimo hadday nala doonaan abaynaa, diidnay oo yeeli mayno wey. Marka aayaddan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo qaatay wey. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Islaamnimada marka nicmo aad iyo aada u weyn wey. Mar walbana waan ku celcelinaa, dadka ku dhashay islaamnimada inta badan iska ku barbaareen caade iyo dhaqan. Weliba markii Soomaali la joogo caade iyo dhaqan baa loo haystaa, wax lagu soo barbaaray oo hooyo iyo aabba laga soo gaaray kada. Waa nicmo aada iyo aada u weyn Ilaahay wuxuu ku siiyey. Mar walbana waan ku celcelinaa, Nebi Ibraahim aabihi wuxuu ka qadiibaa Ilahay adiga ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebillaahi Nuux wiilkiisii iyo xaaskiisii wixii Ilaahay ka qadiibaya adiga ku siiyey, soo ma arkeysi? Nebiyullaahi Luut xaaskiisii wixii Ilaahay uusan siinin buu adiga ku siiyey, bal waad ku dhalatay, kuguma cusla, waa ku barbaartay. Marka waa nicmo aada iyo aada u weyno inaan xasuusanno mar walbo aayaddan alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada, waa inaan dhahno islaamnimadan Allihii nagu hanuuniyey Allahabaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ayib, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. U fiirso, dadkii waxay odhanayaan ahlu jannaha laqad jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisa way yimaadeenoo xaq bay la yimaadeen, jannadan iyo nicmadan iyagaa hore inoogu sheegay. Wanuuduu, waa loo dhawaaqi, waxaa loogu dhawaaqayaa an tilkum tiinaas aljannatu ee jannada ah uuristumuuhaa, waa la idin dhaxal siiyey, idinka iska leh, waa dhaxal. Bimaa kuntum, maxaad ku dhaxasheen? Bimaa kuntum, ahaanshihiinna aada ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Ayib, xadiidkii nebigana wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi waclamuu ana axadakum lan yadkhula aljannata bicamalihi. Waxaad ogaataan mid idinka idinka mida oo camalkiisa janno ku galayaay ma jiro. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen walaa anta yaa rasuula Allah, adiga xitaa camalkaada janno kuma gelaysa maa nebi Allow? Markaasuu nebigu yihi walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatihi minhu wa fadli. Aniga xitaa camalkaygan, aniga Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, Camalkaygii janno ku geli maayo ilaa in Ilaahay naxariistiisa imaquuriyo, igeliyo iyo fadligiisa mooye. Aayadduna maxay leedahay? Uuristumuuha hee bimaa kuntum tacmaluun. Jannada waxaad ku dhaxasheen camalkiinnii. See laysku waafajin marka xadiidkii aayadda imaan sooma? Lanna nebigu wuxuu yidhi cid camalkiisa janno ku gelaya ma jiro. Waxaa lagu jawaabay dheen culummadu laba midba. Camalkan horta aada samaynaysa laftirkiisa wuxuu yahay biraxmatin min Allahi wa fadl wa ixsaanin minhu. Inaad salaad tukato, inaad iimaan la imaato, inaad soontahay, laftirkeeda waxay tahayba raxmad iyo fadli Ilaahay ku siiyey. Si kale haddii la yidhahdo, culamadu waxay leeyihiin jannadan aada gashay ee Ilaahay ku geliyey iyo camalkii aada soo samaysay markii la isbarbar dhigo, hee ma goyso. Camalkaad samaysay ma gooyaan, hee jannada kuuma goynayo. Waxay ka dhigan tahay marka sidii inuu Ilaahay iska kaasiiyey fadligiisa iyo raxmadiisa iyo naxariistiisa. Ayib, saasaa la odhanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlujannuhu markay jannada galaan, naadaa munaadin, mid dhawaaqayaa dhawaaqaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannihii baa loo yeedhi, ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Fadalika qowluhu tacaala, buu yidhi: wanuuduu an tilkum aljanna uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Ahlu jannaha arrimahaasaa loo sheegay. Kow, an taxyow falaa tamuutuu abada, waxaad leedihiin inaad weligiin noolaataan oydan dhimanin. Waxaad leedihiin weligiin inaad caafimaad qabtaan oydan xanuunsan. Waxaad leedihiin weligiin inaad dhallinyaro ahaataan oydan gaboobin. Waxaad leedihiin weligiin inaad nimcaysataan oo barwaaqo ku jirtaan oo weligiin dhibaato aydan arkin. Markaas aayaddan akhri: wanuuduu an tilkum aljanna uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannada marka Allah ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabuljannati, jannada dadkeedii baa dhawaaqay, asxaaba annaari, naarta dadkeedii bay u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen: an qad wajadnaa, xaqiiqee waan hellay, maa kii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa rabbigeen, xaqan, isagoo dhab ah. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa kii wacada uu yaboohay rabbukum rabbigiinu cadaab ah, xaqan, isagoo dhaba ma hesheen? Qaaluu, waxay dhaheen ahlu naarkii: nacam, haa, waan helnay Ilaahay wuxuu inoo yaboohay. Faadana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya kaasoo baynahum dhexdooda ah. Wuxuu ku dhawaaqayaa oo odhanayaa: allacnatu llaahi, Allah lacnadiisa, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato, aladiina, daalimiintaasoo, yasuduuna, jeedinaya dadka, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay ka jeedinaya, oo wayabquunahaa, jidkii la raadinaya, ciwajan, qallooc, oo wahum iyagu bilaakhirati, aakhiranana, kaafiruuna, diidan oo ku gaaloobay. Dayib, ahlu naarka iyo ahlu jannihii baa wada hadlaya. Wanaadaa asxaabu ljanna, asxaabu jannihii baa dhawaaqaya. Waxay u dhawaaqayaan ahlu naarkii. Su-aashan bay weydiinayaan: an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa, rabbigeen wixii uu noo yaboohay waan helnay oo barwaaqo iyo janno ah, ee idinku ma hesheen? Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, cadaabkii Ilaahay idiin yaboohay, idiin ballanqaaday ma hesheen? Su-aashaas ahlu naarka la weydiinaya. Waxay ku jawaabayaan: nacam. Ahlu naarku waxay odhanayaan: haa, ballankii iyo wixii Ilaahay noo yaboohay waan helnoo naar ah, cadaabkii helnay. Kadib baa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: allacnatu llaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay ha ahaato daalimiinta korkooda. Ayb, cidda lacnaddu ay ku dhacaysaay afar tilmaamood baa loo sheegay Fiirso, afartaa tilmaamood iska ilaali. Kow, dhaalimiin. Labo, yasuduuna can sabiili illaah. Saddex, wayabguunahaa ciwaja. Afar, wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Daay, afar tilmaamood wey. Lacnadda Ilaahay ha ahaato daalimiinta korkooda. Ruux walboo daalim ah lacnadda Ilaahay baa ku dhici. Ruux walboo dadkii jidka Ilaahay ka jeedinaya oo dadkii luminaya oo baadiyeynaya, lacnadda Ilaahay baa korkiisa ah. Ruux walboo wayabquunaha raadinaya jidkii ciwajan, cid walboo jidka toosan iyo islaamnimada qollocu raadinaya oo dadkii ka shaki gelinaya oo shubuhaad iyo waxaan jirin ku furaya diintii baa laga wadaa wayabquunaha ciwajan. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Ruuxii aakhira diidee ku gaaloobayna lacnad Ilaahay baa korkiisa ah. Waa afar tilmaamood. Ayib, waxaa sugan Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii odayaashii la laayey, watii 70 laga laayay gaalada, 70na la qafaashay, odayaal Abujahli ay ka mid yihiin oo meel lagu guray buu Nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Jahl wa yaa Cutbata ibna Arabiica wa yaa Shayba ibna Arabiica. Mid mid buu Nebigu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Fainii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. Saasuu ku yidhi: war wixii Ilaahay idiin yaboohay ma hesheen? Anigu Ilaahay wuxuu ii yaboohay waan helay oo guul ah, ma hesheen? Markaasaa Cumar baa wuxuu nbi Cumar baa hadlay: yaa Rasuul Allah, ma dadkan baktiyey ee dhintay baad la hadlaysaa? Markaasuu yihi: waaladii nafsii biyadih maa antum biasmaca limaa aquulu minhum walaakin laa yastadiicuuna an yujiibuu. Buu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, sidaad ii maqlaysaan si lamida ii maqlayaan, laakiin ma awoodaan inay ii ajiibaan oo ii jawaabaan. Soo ma arkiis? Waxay ka mid tahay axaadiista loo daliilsanayo ruuxa qabriga ku jiro inuu maqlayo cidda waxaa weeyaan la hadlaysa, ama codkooda ama hadalkooda inuu maqlayo, axaadiista loo daliilsa. Aayado lamidana waa aan u tagi doonaa insha Allah. Dayib, labada aayadood marka waxaa Ilaahay noogu sheegay in ahluljannihii iyo ahlu naarkii wada hadli doonaan. Dayib, halka waxaa laga yaaba marka su-aal in la isweydiiyo: jannadu xaggee ku taallaa? Kor. Naartuna xaggee ku taallaa? Hoos. Waxaa laga yaaba marka inuu qofku is yidhaahdo: warsay wada hadleen. Culammadu waagi hore waa isweydiin jirtay, laakiin hadda dad aad u kala fog inay wada hadlaan annaga hadda waan fahmi karnaa, iyadoo bini aadam, iyadoo awoodda Ilaahayba aan la gaarin, in Ilaahay awoodayo halkaa kala joogo inuu codkooda ismaqashiiyo. Ilaahay awooddiisu wax walba uu awoodo, haddana annagu maanta waan fahmi karnaa mashriqi iyo maqrib iyadoo la kala joogo haddana la wada hadlayo, bal la isdaawanayo, soo ma? Dayib, taa marka hadda su-aasheedu waa iska jawaabteedu fududa. Wa baynahumaa xijaabu wacala alacraafi rijaalu yacrifuuna kula bisiimaahum. Wa baynahumaa ay bayna asxaabi aljanna wa asxaabi annaar, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun astur. Wa cala alacraafi, darbiyaalka, darbiyada korkoodana waxaa ahaaday rijaalun rag, raggaasoo yacrifuuna ay garanayaan kulla mid walba oo ahlu jannihii ahlu naarkii ka mida. Dayib, bisiimaahum, calaamadahooday ku garanayaan. Wanaadow, way dhawaaqeen asxaabu lacraafki asxaaba aljannati, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen: an salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, lam yadkhuluu asxaabu lacraaf maynan gelin, haa jannada maynan gelin. Markay sidaa leeyihiin, walxaal bay u dhawaaqayaan ahlu jannihii ama aynan gelin, hum iyagu asxaabu lacraafi yatmacuuna ay rajaynayaan oo ay damcayaan jannada inay galaan. Waidaa goortii surifat la jeediyo la leexiyo absaaruhum aragyaalkooda tilqaa'a asxaabi annaar, ahlu naarka xaggooda markii laga leexiyo, Qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, ilaahow hana yeelin, maca alqowmi, qowmkii la jirankooda hanaga yeelin, aldaalimiina, ee daalimiinta ah. Ayb, wa baynahumaa xijaabun. Ahlu naarkii ahlu jannaha waxaa u dhaxeeya astur, derbi baa u dhexeeya. Derbiga Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suurat Alxadiid: faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma. Ahlu naarkii ahlu jannaha waxaa u dhexeeya derbi. Iyada laftarkeedu su-aal bay noqon: kor iyo hoos derbi see ugu dhexeeya? Mar walba waxaa tirahda Ilahay wax walba waa awooda, adi waxbaa isku miisaamin. Wixii Qur-aanka lagugu sheegay, sunnada lagugu sheegay, awooddaada ha ku miisaamin. Ilaahay waa awoodaa wax walba subxaanahu wa tacaala. Derbi baa udhexeeya ahlu naarka iyo ahlu jannaha. Wa cala alacraafi, marka derbiyada korkooda waxaa saaran rijaalun, rag baa saaran, rag la yidhaahdo asxaabu alacraaf. Yay yihiin asxaabu alacraaf? Ilaa 12 qowl baa ku jira, laakiin qowlka mashhuurka iyo macruufka waxa weeyaan qowmun istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa dad wanaagoodii iyo xumaantoodii markii la miisaamay ay simeen, waa siman yihiin, xaggaasay saarsaaran yihiin, kuwaana waa arkaan, kuwaana waa arkaan. Yacrifuuna, way garanayaan, kullan bisiimaahum. Ahlu jannihiina way garanayaan, ahlu naarkiina way garanayaan. Oo maxay ku garanayaan? Ahlu naarkuna calaamad bay leeyihiin, ahlu jannuhuna calaamad. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Ahlu naarka wejiyadooda madmadow, ahlu jannahana wejiyadooda iftiimayo cad. Ayib, labadaba way garanayaan. Wanaadow, marka way dhawaaqeen kuwii derbiyada saarnaa. Yay u dhawaaqayaan? Asxaaba aljanna, dadkii wan wanaagsanaa. Waxay ku odhanayaan: an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, barwaaqaad ku jirtaane. Lam yadkhuluuha asxaabu alacraafku jannada weli ma gelin, walxaal hum iyagu yatmacuuna, ay damcayaan. Saa daraaddeed culummadu aayadda waxay u daliilsadeen asxaabulacraafku inay jannada ku dambayn doonaan. Sababku waa maxay? Salafku waxay leeyihiin, culammadu leeyihiin, weliba Xasanulbasri wuxuu leeyahay, in Ilaahay qalbigooda uu geliyey damac ah inay jannada galaan baaba kuugu filan inay jannada galeenba. Marba haddii damca Ilaahay qalbigooda geliyey, yaa ay ahlu jannihii fiirinayaan, welina ay damaacinayaan, waxay ku dambayn doonaan jannaday ku dambayn doonaan. Markii waidaa goortii surifat la jeediyo absaaruhum, aragyadooda, indhahooda markii laga leexiyo, tilqaa'a asxaabi innaar, ahlu naarka xaggooda markii laga leexiyo. Laanna waa nagii dhahnay ahlu naarka iyo ahlu jannaha derbi baa udhexeeya, derbigaasayna saaran yihiin. Araggoodu markii ahlu naarka uu ka soo leexdo, yaa oo la jeediyo xagga, waxaan ka wadaa loo jeediyo ahlu naarka loo jeediyo, waxay odhanayaan: laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Ilaahayow, ahlu naarka hanaga mid dhigin. Markii la jeediyo araggooda tilqaa'a asxaabi innaar, ahlu naarka xaggooda markii la jeediyo, laga jeediyo, ayay sidaa ku ducaysanayaan. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay asxaabulacraafi, acraafta, asxaabulacraaf, rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum, ay garanayaan, bisiimaahum, calaamadooda iyo sumadooda ay ku garanayaan. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabulacraafkii: maa aghnaa. Su-aal waad ka dhigi kartaa, nafyina waad ka dhigi kartaa. Nafyi aan ka dhigno: maa aghnaa, wax ma tarin, cankum, xaggiina, jamcukum, kulmintiinnii adduunyada aada kulminayseen waxba idiima tarin. Wamaa kuntum, ahaanshihiinniina waxba idiima tarin aada ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriye. Ahaaulaa'i, kuwan, aladiina, kuwii soo maahan, aqsamtum, aada dhaarateen adduunka markaad joogteen, lan yanaaluhum, inuusan gaarsiinaynin, Allaahu alle, biraxmatin, wax naxariisa inuusan gaarsiinayn. Udkhuluu, kadibna lagu yidhi: udkhuluu, gala, aljannata, jannadii, laa khawfun, wax cabsiya, calaykum, korkiina ma ahaan, walaa antum, idinkuna ma tiidiin, taxsanuuna, kuwa murgayey.
Asxaabul acraafkiiba waxay u dhawaaqayaan rag ay adduunyada ku garanayeen, waa la dhihi karaa yacrifuunahum bisiimaahum. Waxaa kaloo la odhan karaa waxay u dhawaaqayaan ahlu naarkii. Maxay ku odhanayaan? Maa aghnaa, istifhaam ka dhig, maa maxaybuu aghnaa taray, cankum xaggiina muxuu ka taray, jamcukum kulmintiinnii. War wixii adduunyo iyo xoolo iyo caruur aad kulminayseen maxay hadda idiin qabatay? Wamaa kuntum tastakbiruuna, isla weynidii iyo kibirkii adduunyada aad ku haysateenna maxay idiin tartay? Su-aashaasi weydiinaya ama nafyi ka dhig, labadaba midkaa doonto. Waxay kaloo ku odhanayaan ahaaulaa'i, muuminiinta u tilmaamayaan ahlu jannaha, ahaaulaa'i kuwan aladiina kuwii soomaahan aqsamtum aad ku dhaaran jirteen markaa adduunka joogteen, laa yanaaluhum dheh, inuusan gaarsiinaynin allaahu alleh biraxmatin wax naxariis. Kuwaan soomaa kuwaad dhihi jirteen kuwaan waa Ilahay janno geynaya. Hadda mushrikiintoo kale, Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo Camaar iyo saxaabadii hoos loo eegi jiray, waa kuwii ohan jiree low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Kuwaanba haddii Ilaahay janno geynayo annagana waa tegaynaa bay dhihi jireen. Soo ma arkays? Kuwaanba haddii Ilaahay janno geeyo annaga maxaa naga qadiyey? Dayib, kuwaasoo kuwii maahan baa lagu odhanaya. Iyagu maanta jannay ku jiraan, idinkuna naar, saasaa lagu odhan. Kadibna soo laguma odhan kuwaan aad yasi jirteen udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun wax cabsiya calaykum korkiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna maydan ahaanin taxzanuuna kuwa murgay. Soo laguma odhan? Sidaasay ku odhan. Taana waa caddayn kale oo ku tusaya asxaabul acraafku inay ku dambayn doonaan jannada. Soo ma arkays? Leanna ahlu naarkii bay canaananayaan. Ayib, wanaadaa marka waxaa dhawaaqay asxaabu naari, naarta dadkeediibaa dhawaaqay, asxaaba aljannati, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen an afiiduu shuba calaynaa korkanaga min almaai, biyaha qayb ka mida nagu soo shuba, aw amase mimaa kii qaarkii nagu soo shuba rasaqakum allahu ilaahay idinku arsaaqoo raashinka ah. Qaaluu markaase waxay odhanayaan ahlu jannihii ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ina allaha allah ayaa xaramahumaa labadaa xarimay, cuntada iyo biyahaas, cala alkaafiriina gaalada korkoodu ka xarimay. Aladiina gaaladaasoo ittakhaduu samaystay diinahum diinkooda ka dhigtay lahwan wax lagu daaho iyo walaciban ciyaar ciyaar wax lagu ciyaaro, oo waqarathum ay kedisay oy sirtay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Falyowma maanta ayaanu nansaahum ka tegaynaa kamaa sidii nasuu ay uga tageen oy u halmaameen liqaa'a yowmihim maalinkooda kulankiisa haadaa ee kan ah. Wamaa kaanuu iyo ahaanshahoodii dartii ay ahaayeen biaayaatinaa aayadahanaga yajxaduuna kuwa diida. Ayib, ahlu naarkii baa dhawaaqaya marka, ahlu jannihii bay u dhawaaqayaan. Laba arrimood bay weydiisanayaan, biyo iyo cunto, cunto iyo biyo. Afiiduu calaynaa, biyo nagu soo shubay leeyihin. Waxaad nagu soo shubtaan min almaa, minta tabciidiye ka dhig, biyaha qayb ka mida, biyahaad haysataan qayb ka mid a bal nagu soo shuba, ama waxaad nagu soo shubtaanoodna siisaan mimaa, iyadana tabciidiye ka dhig, rasaqakum allah wixii Ilaahay idinku arsaaqay qayb ka mid a cuntada, cunto iyo biyo. Ahlu jannihi waxay ugu jawaabayaan ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Labada xaramahumaa waa tacaamu ljannati wa sharaabuha, jannada cuntadeeda iyo biyaheeda Ilaahay waa ka xarimay ahlu naarka, muxuu ahay ahlu muxuu ahay kufriga, gaalada Ilahay waa ka xarimay. Ayib, gaaladaas Ilaahay tilmaamu u sameeyey aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walacibaa. Gaalada diintoodu waa wax lagu daaho iyo ciyaar ciyaar. Diin oo dhan ba waxay ka dhigteen wax lagu daaho iyo nasadoodu sida jecesha. Ayib, diinba ma haystaan baada. Wagarathum alxayaatu addunya, adduunyadii baa kedisay oo sirtay, aakhiraba waa halmaameen. Markaasaa waxaa lagu odhan falyowma maanta ayaanu nansaahum ka tegaynaa.
Annisyaan halkan waxaa laga wadaa waa tarki, ka tegitaan. Waan ka tegaynaa kamaa sidii nasuu ay uga tageen liqaa'a yowmihim, maalinkooda kulankiisa, haadaa kan ah, maalinkan qiyaamo ah say uga tageen ay ugu shaqaysan waayeen, sidaasoo kalean maanta annagana uga tegaynaaba Ilahay leey. Xadiidka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa addoonkiisa, addoon addoommadiisa ka mid ah ayaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa: alam usawijka, alam ukrimk, alam usakhir laka alkhayla waalibil? War soo kuuma guurin, soo kuma karaamaynin, soo kuuma sakhirin fardihii iyo geelii iyo adduunyadii, wax walba soo kuuma diyaarin, soo wa adarka tar'as, soo iskama kaa daynin adigoo madax noqonaya, waxaa doonta samaynaya, wax walba soo kuma siin? Markaasuu odhanayaa: balaa, haa Ilaahayo, waxaasoo dhan waa isiisay. Markaasaa Ilahay wuxuu ka odhanayaa: adananta annaka mulaaqi, ma yaqiinsaneed ama ma u malaynaysay inaad ila kulmi doonto sida maanta ila kulantay? Markaasa wuxuu leeyahy: maya Rabbiyow, maba malaynayn inaan kula kulmayo. Markaasaa Rabbi wuxuu ka odhanayaa: falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, sidaad iiga tagtay oo aadbaba warba ugu hayn inaadan ila kulmaynin, sidaad ii halmaamtay si lamidaan cadaabka kuugu halmaamay. Soo ma arkaysa? Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada iyo wamaa kaanuu inay ahaayeen biaayaatina, aayadaha naga, yajxaduuna kuwa diida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.